Waa idin salaamnay, saaxiib yaal, mar kale iyo barnaamijkeenii saadalinta iyo falanqeynta kulamada horyaalka Premier League weekgii 22aad. Almost waxaan maraynaa heer gabagaba ah. Premier League dagaal ka jira, predictionka dagaal ka jira, dagaalka mar walba waa dheeri. Asxaabta dhammaantiin kusoo dhawaada.
Waa dhowna, bro, waa mahadsan tahay. Shamak, welcome back.
Waa dhowna, waa dhowna, waa mahadsantahay.
Thank you, asxaabta.
Waa lis hayaa, iska dhaaf adi, xisaab meel ka socoto hadda ma sheegin laakiin.
Xisaab waa socoto. Ninkii Shamaq ahaa hadda ciyaarta barnaamijka hadduu weynaa, ciyaarta Manchester United waa socotaa, 60 daqiiqo maraysaa, hal gool lagu leeyahay, wax walba dhici doono. Haddii ciyaartaasi macnaha Southampton badiso ama bareejo noqoto, Shamaq rikoor oo dhigi doonaa, wuxuu noqon doonaa qofkii ugu horreeyey ee toddobaad meelaha la soo baxay zero. Waa idin sheeganaya.
Wax macnaa samaynayso, wax macnaa samaynayso.
Adi macnaa u diid, adi macnaa u diid. Waxaa noqonaysaa falanqeeyihii ugu horeeyey ee hal shud xataa soo tuurin wiigaas u dhamaado.
Ma horta fiiri, dhegeyso, afarteena hadda inta fadhiya nin walba hal bilood dafa, ma fahantay? Arag sababta u hadlaa qaladeba. Still hal
Nama wada deeqin. Dhegeyso, 3 bil basaa soo tartanay, saddexdeed inuu mid eber ahaado waa lagu khasbanaa, nama wada deeqin.
Haye, bishaana qaadaya marka, bishaana qaadi kartaa. Haye, okay, let's see.
Okay. Marka micnaha rikoorka waxaa waaye, horta si fiican dadku fahmina umaleynaa. Ninka hadduu ciyaarta Manchester ay badin weyso, wuxuu noqonayaa ninkii ugu horeeyey ee hal isbuuc waxba ansixin, micnaha xitaa ciyaarta
Waxaa keenaya, fiiri, dhegeyso, marka aa barnaamijka aa soo diyaarisid, xog soo akrisid, aa soo fadhiisatid iyo marka aa saadaal iska soo tuurtid, way kala duwan tahay, ma fahan?
Marka adi micnaha soo mustaale dadka dhegeysanaya xitaa meesha
Laakiin waxbaa ii keentay banooniga Premier League lagu dheeli ka Carabao Cup.
Wait, fiiri, waa qofka caadi waa ka wareeri kartaa, foomkeyga foom xumaa ku jiraa, laakiin an midaa kuu ballan qaadaa, hal sano iyo dhowr bilooda waxaa ahay ninaa hoos weli ka biyo cabin, ninka ugu saadaasha, macnaha bilaha ugu badan haysta ah, ugu saadaasha badan, ma faham? Haddana tii lasii soconayso.
Wax walba dhammaad leeyihiin, wax walba dhammaad leeyihiin.
Ilaa hadda unbeaten aad tahay, laakiin dadku waxay leeyihiin Shamaq saadaalintiisa predictable waa. Haddii kooxaha top sixka maalintaas aysan u saarnayn, Shamaq uma saarno. Warkaas maxaa ka jira?
Warkaas wax ka jira malaan. Hadday saas u fududahay, waxaa waaye hoos dad badan ma ka biyo cabeen, ma fahamti? Carabka imaada, hadday fududahay hore oo ka sameyn la alaabta oo Shamaq sameeye, ma fahamti? Laba mar oo hoos ka biyo cabe.
Aad weyn. Hadda maanta warqadaha soo baxday.
Sanadkan top sixka ugu yaraan afar koox kamid a waa wareersan yihiin ciyaartooda mala.
Maanta dhibka jira mataqaanaa, ani qalad fiiri, ani qaladaa sameeye, fiiri, qaladaa sameeye in aad mid garayaan rabaa. Markii hadda afarteena aa barnaamijka bilaabeynay, jiilka markuu joogo xoogaa waa baasha waa adeega ahayd, si fiican usoo diyaarin jiray, warqadaha kusoo habaysan jiray. Marka waxaa is dhahay carabki iyo waa biyo caadi waa, ma fahamti? Aarki iyo isloon hore u taqaanaba, isloon asagaaba caawinaad loogu imaado, ma fahamti? Hadda baasha carabka waxaa waaye foomkiisa waa iga yaabiyey, keligiisa saddex oo dhibcood iska dafooya aan la lahayn ciyaar walba saddex saddex, ma fahamti? Hadda laakiin way soo laabatay shaqada way soo laabatay.
Warqadaha waa la isticmaalay.
Anaga shaqada weli manoo dhamaanay. Anaga waxaa waaye meelaan u soconaa, ilaa meesha aan gaarayno meeshaan munuu kala baxaya.
Hadda warqad leh wax kusoo qoray, tookadii dambe halkaasa soo riiqane, looxa kusoo qorane, balan waay.
Barnaamijka guda gala doonaa 2 toddobaad dhibo bishan kuleed wixii soo baxa waa arki doonaa duleera insha Allah. Kulanka ugu soo horreeya waxay tahay Brentford oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Liverpool. Sababna Brentford kulankii hadda City 2-2 la gashay, weliba way soo laabatay oo laba gool macnaha inta la geeyey 2-2 kasoo dhigtay. Waxa waa gurigooda rikoorkooda oo fiicnaa seasonka laba kulan keliya loogu badiyey, halka Liverpool kulankii hadda kulan adag ay soo dheshay oo kooxdii Nottingham Forest oo kaalin saddexaad ku jirto 1-1 ay soo galeen. Liverpool waxay leedahay toddobadii kulan ugu dambeysay horyaalka saddex kulan keliya badisay, halka 13kii kulan ee ka horreeyey laba kulan keliya dhibca khasaarisay, kulan Nottingham Forest ay ka badisay iyo kulan Arsenal ay baraaje ee la gashay. Sidoo kale Liverpool waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan oo dhanba markay kacsanay xitaa dhibaato waxay qabtaa wax la slow start, oo 31 kulan oo ciyaartay tartamada dhanba 16 ka mid waxaa leeyahay ama goola lagu lahaa ama ciyaarta barbaray ahayd. Sidoo kale Salah waxay oganay seasonkan kacsan oo 21 gool dhaliyay, 19 ka mid waxay yimideen leeyahay qaybta labaad, qaybta hore keliya wuxuu dhaliyaa laba gool. Laakiin Brentford aad loo adeegay kulankii kulamadii ugu dambeysay, kulankii 3-3 kadib lix kulan markaas ka dambeysay Liverpool aa wada badisay. Arka haddii aan kugu bilaabo Liverpool iyo foomkeeda kulamadii ugu dambeeyey iyo daatada waxay sheegayso ah inta ugu badan qaybta labaad inaad soo kacsataan, xitaa waxay la xG-da abuuraan qaybta labaad ay fiican tahay, shuruudka abuuraan qaybta labaad ay fiican tahay, oo labadii kun hadda ugu dambeysay kulankii Manchester United oo kale ilaa 55-tii daqiiqo waxay leeyahay Liverpool hal on target ay samaysay, markaas waxay ka dambeysay laba gool dhalisay. Kulankii xalayna oo habeen horen ahaana ilaa 60kii on target ugu horreeyo ahaa, markaas wixii ka dambeeyey 60kii wixii ka dambeeyey Laba gool ee macnaha qalmatay inay dhaliso, xG ay abuurtay, todoba on target ay samaysay. Slow startiga qaybta hore, kulamadii ugu dambeeyay Liverpool, waxaasoo dhan haddii aanoo dumartay, maxaa is leedahay?
Warniyahow, slow startigan wax hadda soo bilaawday ma ahan. Wuxuu soo bilowday sanadkii aan afarta koob u tartamayna uu Klopp joogay oo 2021, 2022, oo Real Madrid Champions League ay qaadaysay, City last minute Gundogan uu horyaalkan ay qaaday. Sanadkaas qaybtii dambe dhan, macnaha seasonkaas qaybtii dambe dhan slow starta ku jirnay, goolala laga hormaray, waa soo laawaneynay. Seasonka ku xigi sidii le ku bilaabanay oo first half iyo second half waa xumeen. Kii kale daraadu ahaa asi xataa waa xasuustay seasonka hore goolala badanaa nagula hormaraya, gadaalaa ka imaanaynay, heer markii dambe goolashii aa gadaal ka imaanayna aa weynay. Ilaa maalin kastii gool lagaaga hormaro, waxa waaye markii dambe waa weynay comeback maalin walba socona inaa adi ka tashatid ma ahane, haddii kale baxraa ku gelaya. Hadda City oo kale sanadkan maxaa hoos u dhigay? Kulan walba goola loogu hormaraya. Marka wax soo jira waay niyaho, meeshaasuu ka jiraana maanta madhiiga ileen xukuumaddii Klopp way isbedeshay, Slot imaaday, xataa tiimkii waa la bedelay, weli wixii waa socdaan le. Marka waa arrin aan la yaabanahay oo ani xataa aan fahmi la ahay oo mystery ah waa. Marka waxaan u malaynaya ayagana kole waa ogyihin, hadda anaga inta joognaba aan ognahay, ayagana waa ogyihiin inay xal keenaana rajayna. Laakiin maanta ma dhihi kari waxaasa u sabab ah, waayo waxaan ku arkay Liverpool xataa kulankii Fulham oo intay roosada qaadanin ka hore gool laga dhaliyey, waa la handadaayey ayagoo Anfield ay tahay. Marka slow startigan problem na haysto waay, oo xataa haddii dhibaato nagu dhici doonto oo macnaha bottle job aan samayn doono, qayb weyn uu ka qaadan doonaa slow startigan aan wadna haddii aan bedeli weyna.
Aad u weyn. Inkastoo ciyaarto macnaha footballka mar walba kooxda aysan form ku jirin, 13-kii kulan ugu horreysay in laba kulan kaliya dhibcaad lumisaan, todobadii ugu dambeysana afar kulan aad dhimisaan, maxaa is leedahay? Ciyaartoyda xaggeeda miya, macalinka miya, kooxihii ma wax fahmay, mase waxaad leedahay wax kamid ah ciyaaraha wa?
Niyahow, wax kamid a ciyaaraha waaye. Koox walba horyaalkan qaadayso 90 dhibcood dadka keensanaya xataa waxaa soo maraysay bil iyo 2 bilood oo maalinna ay ku faayeen, maalinna ay ka caayeen. Marka macnaha waa part of the parcel waaye. Waxaan xusuustaa xataa, maxaa la dhahaa, sanadkii anaga iyo City 97 iyo 98 dhibcood aan kala keensanaynay. City hal jeer waxaan xusuustaa home iyo away, Leicester away ku dishay King Power, waxaa home ku dishay haddana Itixaad ku dishay Crystal Palace. Annaga Itixaad nooga badisay iyo Southampton ay ka badisay, haddana waxaa dishay Newcastle, taasoo ku caddeynaysa in lix kulan todoba kulan gudaheed afar jeer laga badiyey. Ugu dambeyn 98 dhibic ay keensatay. Annagana sanadkaas waxaa kaloo xusuustaa markay Cityna dishay Leicester 1-1 la galnay, West Ham xataa 2-2 miya iyo 1-1 miya la galnay, Everton iyo United. Macnaha sideed kulan anagana shan dhibic, shan game kamid ah dhibco dhuminay, ugu dambeyn 97 dhibica keensan. Macnaha seasonka koox walbo waktigaan oo kale way soo maraya, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waktigaan oo kale ma sii joogi doontaa waktigaan oo kale haddana bil kale. Tusaale ahaan hadda December iyo January aa problemkan galnay, haddana Mars camal haddaa ku noqono, markaas waxa waa horyaal ma qaadi kara marka runta laga hadlo. Laakiin once in a season wax ma dhibayo, 2 bilood camal haddaa warwareegtid, laakiin kadib haddana wadadaada aa ku laawatid caadi waa. Laakiin haddii sida hadda dhaca, wixii hadda dhacayo kale, todobadii kul u dambeysay in afar kamid a aan badin weynay, xaalad noocaas oo kale haddii bil kale ay nagu soo noqoto ama 2 bil gudaheed aasaas sameyno, waxa waaye xaalad way nagu xumaanaysaa. Horyaalkan markaas gacantuu ka baxaya. Hadda from now on waxaa nagala rabaa ugu yaraan saddexda kulan soo aadan inaan badino, sababtoo ah mar walba anaga waxaa nagala rabaa hal kulan. Hadda November oo kale waxaan ku heynay horyaalka sagaal dhibcood aan ku heynay November ilaa iyo inta ilaa iyo haddadan. Arsenal oo halista noogu daran xilligan ah laba dhibic bes ay noo soo jirsatay, taasoo ah wax fiican. Ilaan adi mar walba gap abuurtid, gapka micnihiisa wuxuu yahay dhufeys camal waa. Micnaha inuu gapka sidiisi ahaado ma filaysid. Gapka sababtaa u abuurtaa wuxuu yahay haddaa wareertid xataa inaan lagu imaanin oo dhexda le laga laabto. Haddii Liverpool marka ilaa iyo afar dhibic wax ka yar loo soo jirsado, problem noqonaysa.
Waxay radaa ka dhexgala kulankii Manchester United oo kale, 11 dhibcood ka dhigi karteen haddii Manchester United aad ka badin lahaydeen.
Sax, kulankaas waa kulamada hadda afartii kulan aa dhibcaha dhuminay kulanka aan ugu liidanay waa. Macnaha kulan kastoo kale aan sababa kugu samayn karaa. Macnaha Newcastle oo kale James Bagaa joogtaa, haddii lagu soo garaaco xataa cidda ay kuu qabsanaysa ma lahan, wax oo horyaalka caadi ah waa. Tiyo ay jirto haddana aa mistake gool haye 90 lagula bareejiyey. Fulham sanad fiican ay qaadanaysaa, kooxaa waaweyn dhan dhagay ka tumaysaa. Chelsea titlekii ay u tartamayeen dadkii baraxay ayaga waa. Micnaha adoo roos usii qaadatay inaad bareeji ka heshid, haddana the end of the world ma ahan.
Nottingham Forest lix game xiriir ah ay soo badisay oo kooxa waaweyn ay ku jiraan, United iyaa ku jiraan. Inkastoo United aysan form fiican ku jirin, haddana Nottingham inay mar walba aad Old Trafford tagto ay kusoo badiso. Waxay tagtay Goodison Park oo garoon kamid ah garoomada ugu adag ah, way kusoo badisay. Brentford oo sanadka dhan xataa aan gurigeed bareeji ku gelin, dadkii gurigoodii soo khilxiyay ayaga waay. Marka ayagoo formkaas ku jiray inaad gurigooda ugu aad dominate garayso, aad dhibici ka heshid, kaalin saddexaad ku jiro, wax xun ma ahan. Halka kulan keliya ani aan dhihi karo waxa waaye dhibac aan dhuminay oo waste ah waa aan dhihi karo gameka United waaye. Waa isa siina gameka, 10 qof aa ku ciyaareynay, qalad garsoore naguma dhicin, micnaha wax aan tabanayna dhan ma lahan. Haddana inaan dhibic la baxnay anagaa nasiib ku lahayn. Marka gamekaas markii laga bixiyo saddexdan kulan, waxa waaye reasonkeena wadanaa, walow markaas aysan wax fiican ahayn, reason walba hayso. Todoba kulan haddii afar kamid ah dhibco dhumisid, ilaahow Emirates iyo Itixaad iyo Old Trafford iyo Stamford Bridge kusoo dhumi, mar walba waxa waaye disaster waaye.
Waa point fiican uu sheegay ark. Waa qayb ka mid ah seasonka waaye. Kooxaha dhanba waa iska galaan xaalad noocan ah. Haddana waxay sii haystaan Liverpool xoogaa yar lead ay haystaan oo 7 dhibcood, 9 dhibcood markuu hogaaminayeen. Haddii xitaa laba kulan, saddex kulan la qabto oo kale, weli waxaa waaye still meeshay taagan yihiin oo kale camal. Haddana kooxda tartamaysa Arsenalna weli waxba kama faa'iideysanaysaba. Haddii xataa la dhihi lahaa Liverpool waxbay qalqalay gashay, haddii la dhihi lahaa xitaa kooxda kusoo xigtay weli ma soo dhaqaaqoysaba. Marka waxay dhumiyaan iyo wixii ka maqanaa isku meeshii la weli taagan tahay. 3 asbuuc kahor 7 dhibcood ay joogeen, hadda 7 dhibic weli joogtaa, hadda lixdii joogtaa. Marka ma aha, maxaa la dhahay, pointiyada u sheegane inay dhibaca ku dhumiyeen Nottingham Forest oo kale, Newcastle oo kale, iyo ciyaar adag waa runtii oo hadda Premier League kuna fudud ma jiro.
Carada laakiin
Weliba markaa kooxaha u fiiriso, Newcastle oo kale form fiican ku jirto, Nottingham Forest oo hadda kaalinta saddexaad Premier League kaga jirto, kooxahaas oo dhibaca ku dhumisidna wax oo weyn maaha. Laakiinse qodobka aniga xiisa geli aan sheegto waxaa waaye qodobka oo inay slow start ay qaataan. The out of 30 kulan ka badan aa sheegtay inay 16 kulan meelahaas miyaa ay inta dambe soo kaceen xitaa hata.
3 sano waa 3 sano wallahi asaan ku soconaa slow startgaas.
Yani ciyaareedkii hore si fiican war keliya oo ciyaareedkii hore waa ugu daran.
Waa ani wax hadda aan had markaa maqlay waa waxay leeyahay wax oo xiise leh leeyahay. Haddana xitaa hadda markaa sheegaysa Maxamed Saalax 21 gool dhaliye, maxaa dhahday toban iyo 19 gool kamid ah qaybta mu imaaday.
19 kamid ah
Meesha waxay kuu sheegaysaa marka ayaga dhanba inay yihiin dad oo gaal dambe soo kacsado. Sababta keliya ku micnaan karana waxaa waaye isleeyahay Liverpool markaa fiirisid kooxahan, kooxaha waxaa waaye oo xamaasada kooxaha oo taageerayaasha ku ciyaaro marka haddii garoonka kaco oo markaas markii ayaga ciyaartooda kacdo. Laakiin marka garoonka qabow yahay, away ay yihiin garoonkooda in aysan joogin oo kale, iyo xoogaa yar waxay ku qaadataa inay momentum ciyaarta helaan oo kale, waqti ku qaadata. Ayaga waxay u baahan yihiin reaction inuu garoon ka dhaco, laba qof inay isqabsadaan oo kale, dagaal meesha ka dhaco, taageerayaasha buuq sameeyaan, inta wax qalad noo dhaco. Mar haddii ciyaarta furanto kale oo taageerayaasha ay xamaasadooda kacdo, waa markaas marka Liverpool ay neeftooda kacdo oo ciyaartooydooda garoonka ay
Goolka nagala dhaliya xataa waxna kiciyo kamid ah ciyaarta iska qabowba waxaa
Taageerayaasha kacaa markii gool dhaliyo. Yes, markii gool dhaliyo taageerayaasha xanaaqa ay bilaabanayso oo marka horta kacaan marka.
Shama.
Asxaabta, aniga waxoogaa fikir yar ka duwanaa qaba. Inkastoo horta slow startigaas iyo waxaas iyo wax hadda oo arka laftirkiisu uu ogyahay, dadka dhan ay ogyihiin inay cabaar soo jiray.
Walaa anigu ogeyn wax cajiib ah walaa Maxamed Saalax 21 gool dhaliyo, 19 gool qayb dambe ashteen.
May dhowr maraa ka dhawaajinay sometimes inay Liverpool gameka qaybta hore ay jiifan jireen, laakiin waxyaalo kale oo waxaa ii muuqada anoo siinaya hadda mathalan Ingiriiska oo kale, saa sheegteen inaad tagtid garoomada Newcastle iyo Nottingham Forest oo foomkeedu saan yahay oo kale, inaad dhibac soo qaadatid, dhibicdaas muhiima horta ugu hambalyana hadda dhibicda ugu dambeyso kale. Laakiin even xataa gameka ay badinayeen, labada game laga badi, dhibaato oo waxaa jirto ah hore uga sheekeen Liverpool. Liverpool waxay ku tiirsan yihiin mainly 70% miya slow mar oo stats oo ii sheegaya goolasha uu caawiyey oo dhaliyey Salah. Salah hadda labada kulan ee bareejada galeen, ee kulanka hadda ugu dambeeyay horta season kulankiisa ugu xumaayo ahaa, inaa aragteen, inaad dib u daawateen ma ogi. Ha, kulanka Manchester Unitedna, kulanka Unitedna wax saameyna ma lahayn marka laga reebo rigooradaas bis uu dhaliyay, wax saameyn hadda ciyaarta uu ku lahay ma laha marka lala bardhigo. Marka meeshaas waxaa kaaga muuqanaysa kooxdu inay heavily ku tiirsaneyd Salah. Salah haddii uu ka jiifatana ka jiifanaysa. Marka dhibaato meesheeda inta macnaha inteeda la eg waa laftirkeeda ayada xataa in la address gareeyo oo
Qodobkaas waa qodob jir, waa tii dhowr usbuuc ka hor baa markaa dhehaynay wax keliya hadda maro i weydiiyo salaa jirta mar dhahay waxa keliya Liverpool uu qaban karo in Maxamed Saalax iyo
Van Dijk foomkiisa, haa, hadda foomkiisa Maxamed Salah xoogaa dib yaraa galay.
Normal galay.
Waa ujeedaan.
Muu maleynayo, laakiin form laba kulana form xun ka halaabay, laba kulan hal gool.
Mamay, anima formkiisa halaaba ma dhihin, laakiin ku tiirsanaansha intaas la ekeed oo kale laba kulan inuu ninka xataa, maxaa la, kooxda isbadbaadin weyso kale oo laftirkeeda dhibaatinteeda la eg waay. Qodobka kale ee ii muuqdo kale, hadda Liverpool oo kale haddaa wuxuu ku compare gareynaya City oo kale. With all due respect, ani Liverpool hadda the best of the rest waaye, ayagaa khatarsan, kaalinta koowaad ku jiraan, creditkan ayagaa la siinaa oo way u qalmaan kaalintaas koowaad inay ku jiraan. Laakiin Liverpool ma ahan koox ay adag tahay inay kufto laba mar, saddex mar, afar mar, ilaa shan mar. Inaan laga faa'iidaysan mawduuc kale waaye oo gooni ah, tiimka inay ka faa'iidaysan waaye mawduuc kale oo gooni ah waay. Laakiin Citydii oo ayaamahan dominate gareynaysa Ingiriiska kale aaday u adkaan jirta macnaha in la sugo bareejadooda xataa, ma fahant? Marka qodob hadda ayaantan waxaa soo baxoo kale, kooxihii ma laga yaabaa, adiga xataa laftirkiina su-aala in weydiinayo, ma laga yaabaa in ay xoogaa fahmeen in Liverpool laftirkeeda siduu ka dhawaajiyay Slot ay dhibaato ku qabto low block oo kale, oo hadday ka galaan tiyo ay usii dheertahay inay og yihiin Liverpool haddii ay weeraraan inay jaanisyo ku heli karaan oo goolal ay ka dhalin karaan, oo goolal badana laga dhalinayo last eight games, nine games Liverpool goolal badana laga dhalinayo. Marka tiimamka hadday galaan jaaniskooda ugu badan waxaa waaye inay Liverpool low block u galaan, counter attack ay ku weeraraan, waxna way ka heli karaan. Taa laftirkeeda dhibaato kale oo muuqato waa inay Liverpool low block dhib ku qabto, counter attack haddii lagu soo qaado aan wax laga weynayn oo goolo laga heli karo. Taas hadday idiin muuqatay, haddii kale I don't know.
Qodobka low block Slot hadda aan dhiibaya, qodobka low block qodob taagan waaye bade macallin Slot, macallin Slot, Slot, ha, macallin Slot, Slot, Slot waan ku waashtay. Macallin Slot asaaba yacni dhahayaba low block waa ku dhibana. Xitaa kulankii hadda markii aan sameynayna farqeynta waa tii aan ka hadalnay ani Slot iyo yarka saaxiibkeena la jooga Cabdiraxmaan. Waa waxa uu baahan yahay inuu xal u raadiyo. Marka Islo haddaan ku dayno arrintan low block ay Islo dhibaatada ku qabo iyo waxa xalku noqon kara maxay tahay?
Wallahi arrintan saa sheegtay, isbuucii hore kulankii Nottingham Forest ka horna waa ka hadalnay. Slot asaga naftigiisa oo ka hadlay. Waxyaaba soo qaadan waxaa kamid ah kooxaha low block ka ciyaara ama xitaa ama kooxaha back five ka ciyaara xitaa si guud xitaa ugu dhib qaba. Waxaa leeyahay si comfortable ah wuxuu kaga badi keliya kooxda tan, maxaa la dhahaa, Bayer Leverkusen. Inta kooxaha macnaha back five ka ciyaaro oo low block gali kara ama waxay ee kara ama 1-0 oo narrow win ahayd ama ciyaar oo macnaha lagu adkeeyay, taasna mar walba sheegay. Marka sideedana koox haddii mar aad sii sheegtay hadda, for example hadda Arsenal markaa fiiriso kale, waxaa la seasonkan koox walbaba markay u baxayso inta ugu badan low block. Sababta waxaa waaye waxaa la ogaaday low block haddii aad ka gashid fursad waxaa jirta meeshaas aa macnaha ka helaysa chance. Marka kooxaha haddii ku aqriyaan inaad low block ku dhib qabtid, waa macnaha fursad aa u sheegtay waaba inay macnaha oo hadhow meeshan dhibca kaga heli karaan. Kulamadii hadda soo xigsadina waa jira. Hadda kulamada soo socda xitaa hadda Liverpool kooxihii xitaa aan low block ciyaarin waxay la kulmi doontaa low blockyo badan. Macalinkan press conference waxaa kaga sheegay, natiijooyinkana waa la arkay, waxyaaba badan isku keenaya in low block, macnaha low block sidiisa waxyaaba kubadda cagta ugu badan waa saasoo tadan. Liverpool qadkooda dhaxa marka u fiirisid furfuritaanka macnaha kuma badno oo kubadahooda inta ugu badan waxay ka yimaadaan geesaha. Mar haddii low block la gadan geesaha mar walba double macnaha lagu hela oo laba raacasha lagu hela space doo xirmo. Marka waxyaaba ugu badan hadda Slot haysto waa asna xal laga rabo waaye. Ana sidoo kale inuu xitaa public ka sheegay xitaa waxaad leeyahay.
Taasaan ku weydiin rabo, marka inuu public ka sheega waxay keenaysaaba kooxihii inay kusi tashtaanba inay low block galaan macnaha.
System Holandeeska saas.
Kooxaha, laakiin kooxaha laftirkooda waa fahamsan yihiin, kooxaha waa fahamsan yihiin weli kooxaha oo
Carba barnima weli.
May way saxan tahay, laakiin maadaama uu macallin yahay xoogaa yar inuu dhibkiisa qarsado camal.
Laakiin kulankii oo Nottingham hadda hadaa fiirsanayseen, Liverpool enough chances waa abuurtay, keeperka ku adkeeyay iyo shabaqa.
Qaybta dambe, laakiin inta hore dhan wax oo kambi hore dhan waxay sameeyeen ma jirin.
60 daqiiqo Liverpool.
Yani taas low block ku xirnin, ayaga slow iskaga bilowday. Banooni waa dominate gareynayeen, haddana waxa dile mataqaanaa markii lasoo aaday waa laga dhaliyey. Micnaha garoonka ku kacay waxay dhan. Taas waxay keentay inay isku naxaan oo micnaha force inay sameynayeen shuudad oo xataa ayaga u cabirneen cirkaa la iskaga tolaya banooniga.
Ma tan kale xataa inuu sheegay xitaa ma u baahna dee macallimiintan iyo kooxahan Premier League ka ciyaaro ay laftigooda ogyihiin kooxaha meel ay ku dhibaataysan yihiin.
Haddana Saalax xataa micnaha goal uu ku jiri ma ahane, aniga yani bandhig xun oo xun igula jirin gool micnaha inta chance uu try gareeyay, baasasku dusinayay, kulamo uu kuwan ka xumaa buuxin.
Waa tii isbuuc hore
Hadda United oo kale rigoorada markii laga bixiyo iyo baas uu Mac Allister siiyey, wax kale ciyaarta ma ka sameynin, laakiin kulankaas
Habeenkaas waa walyaaba siday u dhaheen man of the match Xamsa loo siinaa, ilaa had waa walyaabanaaba ani habeenkaas.
Maya, Maxamed Saalax iyo Palmer iyo waxay haystaan BR ay haystaan. Haddii Wow aan sameynin ayaga la siinaa man of the matchka.
Weli waa yaaba. Waa
Palmer ma arkiyaa Palmer?
Ha, hal qodob aan soo gabaynayna kulankan.
Maxaa la dhahaa, ciyaartoo kale hadda Slot oo kale isbedel oo sameyn kastoo isleeyahay, asaga wuxuu dhahay aniga bedelkii aan sameeyay nasiib waaye in goolashay dhaleen. Maxaa yeele wuxuu dhahay hadda set piece oo kale, wuxuu dhahay Jota iyo markuu fiiris Konate oo kale, Konate threat ah, laakiin ninkaana dhaliyey haddana. Laakiin kulanka aniga bedelka uu sameey maaha, laakiin waxaan macnaha geesnimada uu qaatay oo three at the back uu ka dhigay, oo weliba saddexda xitaa ahayn Van Dijk kaliya u taagnaa, labadan kale ay caawinayeen oo Mac Allister ka horreeyey. Isbedeladaas uu sameeyey ka war, inkastoo aarka uu ku dhaliilay bedelo qaar oo kale xitaa inuu lasoo daahay oo keena oo ahayd.
Micnaha ani haddaan ku hormaro bedelka, yani wuu sameeyey tacticas uu kala wareejiyey, waxaasna khatar uu ku yahay. Xataa waxaan dhihi karaa Klopp iyo Pep marxaladahaas camal weli shaxdoodii koowaad ay ku adkeysan lahaayeen iyo systemkoodii. Asi badana wuxuu khatar ku yahay systemka hadduu shaqeynooni uu arko, wuxuu isku daya wax cusub inuu sameeyo. Hal meel ma iska taagnaanayo, ama ha ku khasaaro ama ha ku faa'iido. Bedelkii dhibicaa lagu helay. Ani waxaan ku haysta bedelka ma ahan, waxaa kaloo ku haystaa waxay tahay marka ciyaarta fiirsanayseen Liverpool jaanta isla heshay, wax walbay sameynaysay, per minute ee chance helis, laakiin meesha waxaa ka fahmi kartaa in dadkii garoonka ku jiray dhan aysan goal scoring mood ku jirin. Markaas waxaa u baahan tahay lucky u baahan tahay, aqoon u baahnid, waxaa u baahan tahay body cusub oo xataa kubadda ay ku dhacdo oo saas ay ugu dhalato. Sidaas Ferguson wuxuu sameyn jiray, Chicharito keeni jiray, Machado keeni jiray, xataa Klopp markii dambe waa fahmay, Origi keeni jiray. Micnaha taasaan ka rabay, ani waxaan ka rabay Elliott iyo Chiesa camal inuu keeno. Wax oo maanta la dhihi karo qalad weyn oo dhaliil leh ma ahan, laakiin still ani waxaan aaminsanaha waxay tahay haddii dadkaas la keeni lahaa, magacyo cusub hadduu garoonka keeni lahaa, labadii qof la keenay gool ay iska caawiyeen, taasoo caddeysay dadka ku jira inaysan waxba kasoo soconin. Dadkan haddii la keeni lahaa wax un waa laga heli lahaa. Haddaan laga helin xataa yani cid markaa sharaay qawi lahayd ma jirto lacala dhan.
Arko, hadda adaa ka dhawaajiyo, it's not like a tactical master class ma ahayn. Ada xataa waa ogtaa Liverpool intaas taageertaa. Hadda Chicharito ka dhawaajisay, adiga Chicharitihiina Jota waay. Haddii ciyaarta oo goolin ku leeyahay ama average tahay, tactical xataa ma u baahno inaa Jota soo kicisid, because waa ogtahay waxaa waaye the most clinical.
Laakiin waxaa ka dhigaya mataqaanaa inaad Konate bixisid oo Ryan Gravenberch garab geysid oo bodyga attackingka hore usoo badisid ciyaarta oo 60 lee marayso. Wax hadda macallimiinta hadda iyo kuwii horeba ay sameeyaan ma ahan hal gool leen.
Sometimes ani taas waxaa u arkaaba, ani instead of tactical dhihi karo, ani waxaa u arkaaba inay risk gamble inay ahayd oo kale, because gap fiican oo haystaa oo hadda kooxaha kale asaga u dhexeeyo. So meesha keliya uu ku gambali lahaa hadda waaye marka 6 points, 7 points, 9 points aa kooxaha aa ka sarreysid, markaasoo kalaaba waxaasoo kale ah you go for the win. Hadda ciyaarta kuwaad maahan, ciyaaro badan oo samey.
Kulankii afraad waxaan sameynaya, kulankii Nottingham naga badinaysay, Konate waxa uu saaray, Trent uu dhexda keenay, riskigan uu sameeyey le, yani ciyaartiisa saan ee ninkan.
Laakiin beere ma waxaa u saaxim, waa ku fahmay, laakiin waxaa u saamaxayo gapka asaga iyo tiimanka kale u dhexeeyo. Haddii gapka
Markii waxaan ka wadaa horyaalku bilow ee uu sameynayay kulankii Nottingham.
Asoo gaapkan jirina.
Kulankii Anfield uu sameeyey oo Nottingham Forest, Konate uu bixiyey, weerar uu keenay, garoonka uu soo bixiyey.
Macallin ahaan asaga macallin oo risk taker ah horta. Macallimiinta waxaa waaye haddii xitaa roose ay qaataan ama uu arkay in ciyaartan gool lagu leeyahay, more of difaac inuu bixiyo kale oo weerarkeena uu samayn karaa. Macallimiinta intooda waxaas ma sameeyaan, to be honest.
Barnaamijkan waa ku dheeraan, gudbi doonaa. Halna inaan ku darro waxay tahay, waxaa dhahday kale hadda 30-kii daqiiqo u dambeysa Liverpool dhadhan goolay lahayd, laakiin marka qaarka footballka waxaa jirto dhadhan haddii leedahay koox sida lagu daaya bedelka, marka qaarka momentumkoo dilaa. Hadda kooxda Liverpool 30-kii daqiiqo u dambeysay gool aan isdhahay waa dhalinaysa ciyaarta inay badisaa aan aaminsanaa. Sababta waxay tahay maanta waxay isku dayaysay ciyaarta hadday saas tahay, macallimiinta badanaa waxay sameeyaan hore ugu qaadaan ciyaarta bedel. Waxaa la sameeyaa haddaysan kooxda isbedel aysan sameynin ama shoot aysan sameynin. Markii hadda Jota soo gelinayo kale sax ee bedelkaas, laakiin kooxda fiican oo weer hujuum wada haddii bedel aa keentid oo momentum kor dhintay dhow asaa la eedanaa, soo maa?
May, qofka aa bedelays fiir hadda Gakpo kale ciyaarta cag oo aakhir sac intuu qore dhalan rabta laga bixinayo, markii laga bixiyo he offered nothing. Marka Gakpo markaa bixisid oo Chiesa oo booskaas ele ah aad keentid, anigu umaleynaya ilan Chiesa Gakpo.
Laakiin Chiesa 45 minutes dheelmo season ka dhan.
Chiesa intuu soo kacay fitkiisa.
45 minutes dheelmo season ka dhan, nin reer la maahane.
May, had ani wax oo lagu eedayo oo badan
waa ma aha, waxaas waa iska ahaa lacala le waa dii sameyn lahaa.
Haa, taasaa ani ka wadaa, ma fahamtid? Yani waxa waaye Henry mar waxa waaye mataqaanaa Henry bixi, Origi keen camal. Macnaha Henry damiina ma aha, laakiin ha Origi kubad inay ku dhacdo in dhalataa laga yaabaa, Henry meel u taagnaan lahayn, taas le ani ka waday.
Kulanka haddaan soo gudubno, Brentford kooxaha ugu dhibka badan waaye oo qaab walba ciyaari kara. Isbuucii horena waa ka hadalnay ani Ibrahim iyo Cabdiraxmaan markaa ahayn, kubad longay dheeli karaan, shortay dheeli karaan, low blow dheeli karaan, cagta cagtay dheeli karaan. Haddana waxay haystaan laba nin oo form waalan ku jiro, Mbeumo iyo Wissa oo kale. Mbeumo hadda kooxa badan raba Arsenal oo kale, laakiin macalinka albaabka waa soo xiray, wuxuu leeyahay Micnaha chance, hal chance oo inuu January ku baxa ma jiro leeyahay. Wirtz asana waxaa form fiican oo ku jira. Marka haddii ay gudubno saadaalinta kulankan iyo halista Brentford.
Ciyaar adag waa runtii. Brentford waxaa waaye koox sahlan ma hadda saad sheegayso, waa any type of football ciyaari karaan. Weliba waxyaabaha aan ku jeclaado waxaa kamid ah gooshooda ayagoo jooga haddana isla markii gooshi kale sii ku tegayaan si degdeg ah waaye oo waqti badan ah xataa ku qaadanayeen. Labada nin waxaa waaye laba nin oo form fiican. Hadda Mbeumo hadal qaato oo kale, Mbeumo waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka overperforming ugu badan ku sameynaya expected goalskiisa waxaa waaye shanta reer ugu sareysa qaaradda xilli ciyaareedkan. Keliya wuxuu helay shan expected goals, wuxuu dhaliyay 13 gool Premier League ah. From 5 to 13 goals, ma fahanti? Isaga iyo
Laakiin qofka markuu saas overperform u sameeyo, marka qaarkii wax fiican ma noqon kara, ma inkastoo moral fiican tahay ninka strikerka inuu overperform sameeyo, haddana marka qaarkii nasiibaa kubada aad jira ma la dhihi karaa?
Mararka qaar nasiibaa jiri kara dabcan, mararka qaar nasiibaa jiri kara, mararka qaarna waxaa jiri karta in ninkan uu half chance iyo waxaan loo baahnayn iyo waxaan waxba ahayn iyo waxaan soo shaqaystay iyo inuu gool
Alaabtaas wuu yaqaanaa, asoo ordaayo alaabta uu ku xadayo.
Loo leexanayo. Marka ciyaartan yahow meel kasta iskaga dhici kartaa ciyaartan. Weliba hadda homekooda kusii fiican yihiin Brentford. Hadda Liverpool xoogaa yar barajooyinka labadan kulan dambiyaa ku badnaa. Nimankan hadda kulankii Man City awaatii laba gool inta laba mar comeback soo sameeyeen. Hadda ciyaartan waxaan ku fikirayaa mar kale inaan bareejo qaato, Liverpool aan ku adkeeya. Haddana waa tii kulankii hore aan gambar iyo saddex dhibic isku hela moogtahay, haddana gambar iyo saddex dhibic inaan isku qaataa rabaa.
Alaabtii macnaha tacticada cusbeedaa socota miya?
Iyo wada qaadaada alaabta iyo wada qaada.
Meesha Mac ugu baratay macduur ugu dhimataa maqli jiray.
Maxaad leedahay marka bareejadaas? Bareejo eber miya, hal hal miya, laba laba miya?
Maya, bareejaha eber macquul maaha, hal iyo hal xitaa macquul maaha. Gool badan la iska dhalinaa horta nimankan Brentford, laakiin hal dhibay qabaan niho. Haddaa aragteen ciyaartii xitaa oo Man City gooshooda in la imaado waa aad u badneed, macnaa jaanisyo badan heleen Man City gool u dhalin kara. Marka Liverpool oo kale weerarkooda aad ku fiican yahay, haddii jaanisadaas ay helaan oo kale meesha waa meesha cabsida ka qabo. Laakiin haddii ay ku tashtaan oo kale inay dhahaan anay difaacan gelinaa, laba kulo kaas u gelinaa, markaas wax waa la heli karaa. Marka riskiisa iska qaadanaa aniga, bareejo 2-2 ah.
Bareejo 2-2 qaadanaysaa. Ogow, lixdii kulan ugu dambeysay Liverpool kulanka waa badinaysa mar walbo. Haddii ay fiirisid
Horta niyo kulankan wax kastaa macquula soo asi sheegay. Brentford gurigeedana waxa waaye guryaha sanadkan loogu cabsida badan yahay aadistooda waaye. Arsenal xataa markay aadaysaan bareeja saadaaliye waa ogeed. Macnaha hadda City in lagu dilaya saadaaliye, inkastoo bareej lagu qabtay. Macnaha gurigaas sanadkan waxa waaye gambara ayaa James Bag oo mini James Bag camal uu noqday. Laakiin ani kulankan waxaa isleeyahay maadaama Brentford chance badan lagu helay, ayagii City waa fiirsaday kulanka, wuxuu noqon karay kulan wuxuu ahaa aad u macaan badan, highlightskiisa shaxalaa ku ceshanaya, xataa 5-5 uu ku dhamaan karay. Waxaa u malaysaa laba koox oo amateur isku baxayeen, labadaba chance la helaa, last pass la khaldaa, in to in maanta waa la isweeraraya. Marka difaacaas waxoogaa furnaa ah, waxaan isleeyahay Liverpool wax way ka heli doontaa laba kulan maadaamay soo kuftay. Arsenal waxoogaa usoo dhawaatay. Slot waxaan u maleynayaa inuu ciyaartoydiisa soo canaanan doono kulankan, slow startigina ay xoogaa ka bixi doonaan. Waxaan qaadanayaa 2-0 qaadan rabay, laakiin Konate form ma ahan, Alisson form ma ahan, Robertson waa ka dhammaatay, hal Van Dijk le hadda back five keen. Marka halkoodii gool way dhashanayaan, Wissa iyo Mbeumo ku heshiiyaan, 3-1 qaadanaa.
3-1 leedahay.
Niho Thomas Frank horta garoonkan laba team bisa seasonkan ugu badisay, Arsenal iyo Nottingham Forest waaye. Arsenal, Nottingham Forest formkeedu waa taqaaniin. Arsenal soo carabku sheegay garoonkaas aad uu adag yahay. Kooxdan si rabta u dheele, sometimes low block, sometimes waxaa waaye waa bilow qababacay dheele. Marka ani waxaa is leeyahay sida hadda uu ark sheegayo in Liverpool maadaama hadda laba bareejo ay soo galeen, haddii xataa ani I don't mind, haddii xataa garoonkaas ee Liverpool kusoo qaadato ceeb ma noqon doonto. Hal dhibac waa dhibac oo muhiim u noqon doonta, laakiin waxaa xumeynayo maadaama laba bareejo hore ay soo galeen, hadda they cannot afford inay another bareejo kale ay galaan oo xanuun ay noqonaya markaasoo kale in saddex game ah lix dhibcood aa khasaarisid, wax oo xanuun badan waa. Marka aan labii halaa qaadana oo Liverpool si dirqiya. Awal waxaa watay labii labadaasaa watay, laakiin carabkaa qaata, labii halaa qaadanaa.
2-1.
Labii halkaaga lay degi rabtay, anaga waxaan oo sheekeen, brother.
Horta soo sheegtay waa kulankan meel walba u dhici karaa.
Brentford win uu qaadana, anaa aqaano.
Ma Brentford win ma qaadanayo. Kulankan meel walba u dhici karaa. Aniga bareejadaas iyo narrow win Liverpool aan isku hayay.
Anaga dhan bareejaa wadan walaa.
Marka Waxaa is leeyahay 1-1 ama 1-0. Marka hadda kulankan waxaad leeyahay gambarka waa ka qaadaa, hal gambar kaliya dhigana. Marka 1-0 asina in Liverpool kulanka ay ku badanayso oo narrow win ah.
1-0. Arrintaas ka fiiriso.
Wallaahi wadna xanuuna ku qabanayo Buuma iyo Wiisasaa ku ilaalinaysa 90 minutes aad ku
Hadda ayaama annan clean sheet ma qaadan xitaa marna ugu dambeysa. Nimankaan ayaam.
Clean sheet kulankaan soo celinaya, no.
Ay, let's go marka next game.